Magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey sameynaysay horumar xagga waddooyinka ah ayaa weli waxaa muuqanaya jeexitaano iyo burbur loo geysanayo laamiyada cusub ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Goobahaasi waxaa ka dhashay inta badan halis soo wajahda gaadiidka isticmaala laamiyada, turunturo ay kala kulmaan dadka lugeynaya iyo marinka oo mararka qaar isku bedeli kara biyo mareen laamigu ka jeexmo. Maamulka gobolka Banaadir oo mas'uuliyad weyn ka saarnayd la xisaabtanka dadka jeexa laamiyada lagu bixiyey dhaqaalaha iyo xoogga ayaan dhankooda weli wax tallaabo ah u qaadin.
Iyada oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu amar ku bixiyey inaanan la jeexi karin laamiyada ayaa weli waxaa muuqanaya inuusan dhaqangelin go'aankaasi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho iyo wadayaasha mootobajaajta ayaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka ay ku qabaan dadkan burburiya amaba jeexa waddooyinka cusub ee magaalada Muqdisho.
Maamul gobolka Banaadir inuu shirkado uu soo diro oo dhulka laska qodo oo waxuu carro leh inta lagu shubo laga tago oo Ilaahay kuma sabadiya bajaaj ku gadoonto oo meel la maro lahayn, dhibkaasaa qabnaa.
Horta laamiyada la jeexjeexa waa wax cusub oo nagu soo kordha, hase yeeshee waxaa loogu baahnaa kambaniyada loo dhiibayo inay aad uga taxadaraan. Marka wallaahi dee waxaan ujeeda waxay tahay in yaan laga taxadarayna shacabka meel ku soconaya.
Waxaa la rabaa meesha ay qodayaan in waxuu ahay jaay inay ku shubaan aa la rabaa iyo waxuu ahay laami ay mariyaan. Waa iska isticmaalaan, tubooyin ay gelinayaan shirkado waaye, annagana dhibaan ku qabnaa.
Laamiyada iyagoo hadda cusubaa la iska jeexaa, shirkada oo waxaa iska jeexayaan oo private oo private, yes, wasaaradda ama meel ay warqad ka soo qaadanayaan ama gobolka Banaadir ha noqoto, waa iyaga ogolaasho wataan, ceeb ma ahan, laakiin markay sameeyaan waxaas waxaa la rabaa in dib haween ay u sameeyaan sida saxanna saas waayaba.
Wadooyin qaara arkay oo inta koronto ama wax la geliyo oo haddana sidii looga tegay, dhibaatooyinka dhalanaya shacabka ku dhibaato qabo. Ayakana waxaa ugu baaqayaa insha Allah inay nidaamkaas wax ka bedelaan insha Allah.
Caafimaadka aan ma fiicna, caafimaad keliyaha ebere kaa noqonayo, ma la mari karo meesha waaye. Anigoo waddadii oo laamiga oo la mari karin oo laamiga haddana lasii qodo, eber waa meel la maro male.
Laamiga dee qofkii mootada saaran jegjegtaas waa dhibaysaa. Maamaadda gabar umuul oo kala soo maraysa ama gabar xaamile ah ama qof xanuunsan ama oday, jegjegtaas marka uma roono.
Ma xuma in laamiga wax dhex marsataan. Intaan la dhisin ka hor aan la rabin inaad dhex marsataan. Maanta waa la dhisay bo ma dhicin oo, laakiin markii aa wixiina samaysataan, waddadii aa jeexdeen sidii abal ay ahayd waa ka dhigi kartaan ay ka dhiga. Intaasaan idinka codsan lahayn.
Waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir waddooyinka naga habeeya, dib ha nooga habeeya. Anaga canshuur bixiyaalaan nahay, yaa muwaadin Soomaaliyeed baan nahay. Marka dhibkii waddadii oo hadda meeshaan eyga la keenaan dhib ku qabnay, haddana haddii waddadii laamiga la jeexo oo meel oo la maro aysan lahayn, dhib wey.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.